Sax.
Waxaan ku weydiiyey
Sax.
ninkii ugu lacag badnaa oo gudbihii lacagta ugu badnaa aad ka qaato, meeqaa ka qaata?
Horta Ilaahay amarkii dad waaweyn anaga oo lacaga waaweyn haysta ma isnaqaano.
Yar yarkaa gaagaadaa.
Yaa yaryarkan gadgadaa, waayo kuwa lacagaha waaweyn haysta jaanis ba iima hayaan.
Laakiin haddaad barato waa rabi lahayd.
Lacag baan diidaya. Taleefon baa yuusa iga qaban hadduu rabo, hadduu iisoo diro block baa haysaaro, hadduu rabo laakiin ha iisoo diro keliya, maba iisoo diraya.
TikTok weli wax ma ka barato?
Bismillah. Horta abti waxaa kuu sheegaa, TikTok lacag badana iigu jirto, mana kala bixi aqaanin. Ma iiga soo bixinaysaa?
Ma aniga hay soo gelin. Aniga haddaa isoo gasho naagtaan belada ah oo lacagta raadinaysa hadhaysa Omar baa dhacay. Sidii Salma Jaamac.
Haya raali noqo.
Sidii Salma Jaamac. Salma Jaamac waxay tiri intay Colow wacday, Colow gaajabada dhaa intay wacday waxay tiri Colow gaaja ay dhacay oo lacagtaydii cimaamadku iga dhaca, $3,700 buu iga dhacay.
Haye raali noqo, way ku jiri kartaa.
Gudbayaashii Gaalkacyo joogay oo dhan baaratay. Haddaad inta iisoo dirto akoonkaaga tirahdo Omar baa i dhacay, ka war?
Haye bes, marka way ku jiraysaa, waa sax.
Maya, qof kalaan ku baraya.
May, qofka kalena raali ha ahaado, culays bay iguma hayso, waayo baahi aan hadda u raadsada ma igu jirto, laakiin waa iska rabi lahaa, waxbaan ka sadaqaysan lahaa. Niyow gifti macaa ma ka dhigi karo, waxaan sameeyaa ma aqaan.
Mrs Maharto, Mrs Maharta kaaga saaraysa.
Mrs Maharta yaa la dhahaa?
Gabar baa la lahaa saaxiibo aan nahay oo Fariida.
Dhib male, waxba isla waayi mayno. Sheekada intee noo maraysa? Marka aniga lacagtii ugu badatay oo liisoo diro 400 ay ahayd.
$400.
Haa.
Lacagtii ugu badnayd ood mugudbo ka qaado.
Haa, laakiin 400 yaalayaal badan ay noqnoqdeen, macnaha lacago badan waa 400 oo hal xabaa maaha.
Marka waxaaga waa aruursataa, xawaalada akoon ka furatay waa dhigatay.
Haa, waxayga waa aruursadaa, waayo kirana laygama rabo, cuntana laygama rabo, wixii wifina waa noo xiran yahay, waxaa way bucbuc iyo weytinka iyo waxaan kasoo gato mooyaane, inta kale akoon baan ku aruursadaa.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Dumarkana waxaan dhihi lahaa khiyaamada hala iska daayo, arrintaas waa ku darsan.
Yaa.
Khiyaamada macnaha maalmaha waa ogtahay social media wiil maskiina haysta oo gabar khiyaameysay. Anigu waxba ma khiyaamin weligay, walaahi waxba ma khiyaamin.
Waxaagaad gurataa adigu, laakiin waxba ma khiyaani.
Ma waxa qof i jecel oo si dhaba ii jecelba weligay ma arag, haddaan arki lahaa maba khiyaameen.
Maya, horta lacag inaad qofka ka qaadato khiyaamo ma aha, laakiin qaab nooceed uga qaadaa marka adigu? Waa ku jeclahay miyaa uga qaadaa?
Qaabka uga qaado waa haa, waa isjecel kadib dadka ayagaaba iga taga. Aniga weligay qof kama tegin, qof kasta asagaa iga tago.
Markuu arka lacagtaadan tirada badan.
May moogtahay bugto badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Aniga hal qof wax ma ka qaato, nimanyaalo badan baa wax ka qaataa, laakiin qofku wuu iska keenacaya, waayo aniga qof dadka qofka si dhab aan u jeclaadaa, jacayl fara badan baa siiyaa, naxariis baa siiyaa, daacadnimaan u muujiyaa. Waa ogtahay anaga Soomaali haddaan nahay dadka ma jecla dadka wax jecel, waxay jecel yihiin dadka dibindaabiyeeya.
Marka adigu qofka adoon dhihin tag buu iska tagaa.
Dadka wicida markaan ka Haa, qofka wicida markaan ka badiya asagaa iska taga.
Oo aad lacagta weydiiso.
Haa, maya, marka hore dadku ay ayaga waa i jecel yihiin. Marka horta TikTok-gaan ka bartay, Ilaahay khayr ha siiyo, way iisoo diraan lacagta iisoo diraan. Kadib markii aan is jeclaano way iska tagaan. Ilaahay amarkii ana ma cesho, isla markiiba ku kala jeclaada.
Beenna uma sheegtid.
Qof kasta aan isbarano waxaan u sheegaa inaa qalbiga liiga jabiyo, in laysoo khiyaamay. Qof walba suu qalbiga iigu dhiso. Hadda caawa laftarkeeda qalbigaa layga soo jabiyo wallahi.
Adigu wixii lacag aad mugudbayaasha ka gurato maanta isku darno, hadda meeqaa haysaa?
Hadda xoogaa fiican waa haystaa, lacag fiican waa haystaa.
Talaan ku siinayaa.
Hayo.
Ganacsato noqo. Adigoo kale waxaa ku fiican tahay ganacsato. Naagtu markay afmiishaaro tahay oo wax isdaba marin taqaan oo ay wax kala bedbedeli taqaan, waxay ku fiican tahay inay ganacsato noqoto.
Sax.
Dukaan yara Gaalkacyo ka fur. Gaalkacyo soo ma ogid male hal gabar oo qasqas gada oo la yaqaano caana male. Hadda Muqdisho Hadda Muqdisho adkaatay qaali, heblaayo heblaayo, Nairobi sidoo kale, Boosaaso waa laga helayaa, Garowe waa laga helayaa.
Walaalayaal niman baa.
Gaalkacyo hal gabar oo caan oo qasqas gadoo la yaqaano naagaho dhan murxisa ma joogtaa? Reer naga daaya.
Wallaahi.
Fadara yahay fadarada kale aan la arag. Waxaan maxay ahaayeen niman yahow? Qof baan la hadlay weydiiyey.
Walaalayaal, haddaa wax diraysiin wax fiican baa la diraa. Waxaasoo kale ceeb weeyaan walaalayaal. Waxa Ilaahay hortiisa laga baa la diraa.
Dhegeyso.
Sax.
Gaalkacyo ma ku taallaa meel qasqaska iyo lagu gado, gabar dadka murxisa ma jirtaa?
May, gabar ma joogto, laakiin barnaamijkaas waa rabay, laakiin dadkanba i aqoonba, cidna ima taqaano. 60,000 baa igu xiran, 60,000-na niman bay u badan yihiin ilaa aamirkii.
Gaalkacyo Gaalkacyo waa lagu baran doonaa. Gaalkacyo hadda kuu sheegayaa.
Haye.
Gaalkacyo haddaad sibir qasta, sibir, shamiito iyo nuurad, nuuradda maaragtay guryaha lagu caddeeyo, haddaa isku dadhoo qastoo tiraahdo, adigu dee naag reer miyi baa tahay, shanta fagax haddaad tiraahdo caawaad caddaanaysa haddaad tiraahdo, waa lagaa wada gadanaya. Nahaadhan adeer, ilaahay baan kugu dhaashay, hadda hataa waxaan isku dhamooqo ma caddaanahaya bay ku leedahay.
Sax, mideeda kale qofkaasaaba la gartaa, anigaaba carab baaba u ekaaday, maasha Allah.
Haade mideeda kale waxaad leedahay anigu saan ekaa miyaad arag? Kareen yar baad ismarinaysaa, subag yar oo la'aad iyo waxbaad isku dardaraysaa. Gaalkacyo waxa isugu dardho oo dhan waa kaa gadanaya, dhul dhicmaya.
Maya, waa hadda kharash bay u baahan tahay, moogtahay, inaa meel kiraysato, inaa meeshaas naqshadayso, inaa kareemadii gado.
Gaalkacyo laamiga haddaad guri ka hesho, laamiga haddaad guri ka hesho oo iskafaalooyin iyo adeeg iyo wax dhigdhigato, kharash kalood u baahan tahay muxuu yahay? Xoogaaga aad magudbayaasha ka aruuriso, isku dardarsato oo aad furato meel qasqaskaa iyo lagu gado meekaabyada iyo kareemada. Wax allaaliya waxa kareen Muqdisho la soo celiyo celiska aad soo qaadanaysa iyo Garowe waxa la soo celiyey.
Hadhowdii haddii la dilana markaan wax dhacay oo expire ka mayu aniga wax fiican dheera.
Yaa ku dilaya? Gaalkacyo cidina waxaas ma fiiriso, date-ka expire-ka xataa ma fiiriyaan. Expire baysa aqoon, waxaasaysa aqoon. Gaalkacyo qofka wax ma ka gadata xataa dib dambe inaad isku aragtaan baaba laga yaabaa inaysan dhicin. Dadkoo dhan gastric buu wada qabaa, qofka kuma soo aadin hal maalin hadduu soo uu ku yimaado maalin labaad suu kusoo baxaa adag.
Horta waa mahadsan tahay. Horta ganacsigaas aniga waa rabay inaan sameeyo insha Allah. Nimanaa ganacsi Gaalkacyo wax ka gada, dadku way wada yaqaanaan. Marka insha Allah niman baa kareemada gada, haa.
Niman baa qasqaska gada.
Way yaqaanaan reer Gaalkacyo hadday daawanayaan, ninka u weyn oo qasqas ka gada magaciisa soo qor.
Waxa cayb dee caybaad wadaa, caybaad wadaa, jooji cayda halow.
Maya, ma ahan niman qasqas ma ahan, meel weyn oo waxa ma ahan ee ganacsiga cayb ma ahan.
Garaac.
Maxaa waa cosmetics? Haa, cosmetics ma ahayd horta. Cosmeticska waxaa jooga rag qaybtooda maxaa.
Ma adigu ma furanaysaa waxa inta iska daysid?
Haye, diyaar waaye, aniga waa furanayaa.
Xoogaa ma kuu aruureen?
Faysal Bishaara la dhahaa, meel weyn oo Faysal Bishaara la dhahaa jirto. Waa furan.
Lacagtaad magudbayaasha ka qaaday xoogaa ma kuu aruura?
Lacag badan maahan, wax oo wax lagu furan karo maahan. Wax markaa furtay haddaad lacagta aan kirada iska bixiyo, decorationkana ku samaysto, waa lacagta dawada lagu diri lahaa, lacagtaas ma deeqaso, laakiin dhib ma lahan, waa helayaa kuwo kale oo maaragtay.
Horta naag caqli badan baa tahay. Wax allaale iyo wixii nin magudbe ahaa oo aan la wareysan jirin, oo aan lala sheekeysan jirin, oo aan waxa weeye qof bini aadan salaami jirin baa inta soo aruursatay oo lacagtii ka guratay oo guriga hooyadaa joogto oo ay kuu kala kacsan tahay. Haddaad ganacsina kusii darto, magudbayaashoo dhan dukaankaaga habeen walba yimaadaan, soo wada farfariistaan, iridda horena aad kuraas dhigto, meheradda aad furato, wallaahi bilaahi tallaahi way kuu kala kacaysaa.
Ee mudgudbayaasha dhan haddaa keeno, kulligood keeno, mid walba aan la sheekaysto oo kulligood meesha isku keeno, fashil soo maaha?
Wareedhe, ganacsiga markaa ku jirto sheekaba kama gaaraysid. Kan waa walaalkay, kan eedaday baa dhashay, waa isdaba marmarinaysaa, waxaas caadi weeye. Ma gudbo walba xilli baad siinaysaa, waad soo tilmaamaysaa: dukaankayga imow, iskafaallaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa xaggaa iga dhiman, mid waxaad dhahaysaa waxbaa iga dhiman. Dukaankuba saasuu ku dhismayaa. Mar allaaliya markuu dhismana oy kuu kala kacana, mid walaala aad tihiinoo Oo qataara baad keenaysaa ood leedahay iridda hore fadhiiso.
Maya, wiilasha asxaabtan ama gudbiyaashaasan mid irida fariisanaya, walaalayaashayda waxbay bartaan.
Ma gudbaha waa maxay? Ereygaa bal describe garee, ma gudbi, bal qeex.
Okay, ereyga ma gudbo waxaa la dhahaa nin aan xariif ahayn oo shukaansina aqoon, firfircoonna ahayn, firfircoonna aanan firfircooneyn, shukaansina garanaynin.
Okay, oo guriga hooyadiis jooga.
Ama guriga hooyadiis ha joogo ama qol magaalada ha ka kiraysto, laakiin nin afgaaban oo aan gabar shukaansan karin midkaasaa la dhahaa.
Baa magudbe la yidhaahdaa.
Haa.
Okay, marka ma ku badan yihiin Gaalkacyo?
Gaalkacyo maahan, Gaalkacyo TikTokan ba ka bartaaba Gaalkacyo wiilasha.
Marka adigu magudbaha iyo ka kale see ku kala garataa?
Midka oo active-ka ah dafdaf buu kula soo gelayaayo, asaaba taleefon asagoo kaala hadlayaa buu hawada ka xasbuna Allah. Midka kalena haye taasuu iska kaa dhahayaayo, waa dareemaysaa moogtahay.
Qaabkee buu u hadlaa magudbuhu? Muxuu saddex ku weydiiyaa ood ku garataa?
Wuu iska kaa salaamayaa, walaal see tihiin? Maxaa cunteen maanta, maxaa karsateen, maxaas u dhahaaye.
Weatherku ku weydiinaya, jawiga waa qoraxdu ma kulushahay, waxaas kala hadlaya.
Haa, marka